Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxa aynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qorar xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerkaa dastuurka Muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Laakiin waxaan kuu arkayaa anugu oo hubaala maanta taagan goofkaa Xamar nimaan ugu taliyo, nimaan ku tumo iyo inaan uga taga mooye inaan tale ka ahayn. Haddii Eeba idmo, berri waxaynu sugaynaa inay bilaabanto bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu barakadeeda ina siiyo, inoo fududeeya cibaadada iyo xasanaadka badan ee ku jira bishaa, wixii cibaadada ee la qabto ama la kacabsiga in Ilaahay inoo fududeeyo oo in bishaa ajar badan shaqaysano ayaan Ilaahay umadaha nooga baryayaa. Waxaan u hambaleynayaa ummadda islaamka ah meelay joogtaba soo gelidda bisha Ramadaan ee bilaabaysa berri. Gaar ahaan waxaan si gaara u tahniyadeynayaa ummadda reer Somaliland gudo iyo dibad meelay joogtaba in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bisha Ramadaan barwaaqe iyo wanaag inoo gaarsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistiisa wixii dhintay inuu u naxariisto ummadda islaamka ah, wixii bukana uu inoo caafiyo, if iyo aakhiraba uu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaa kale oonu ka baryaynaa inuu inaga soo jebiyo abaarta, isagaa gacan weyna. Waa kaliil, waa waktigaa u adkaan jirtay, weliba abaar ku jiilaal dheeraaday baa nahaya. Kaliishiina in badan baa ka hadhay oo muddo iminka kolley 40 habeen ama 50 habeen inta la hubo oo jiilaal ahaan jirtay baa hadhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qaba oo abaartaa inaga jebiya ina siiyo dhammaanteenba. Ummadda islaamka gaar ahaan Somaliland iyo wixii muslima waxaan ku dardaarayaa in cibaadada la badiyo, laysa saamaxo, dadku isu naxariisto oo wixii waxaya ay caawiyaan dadka aan waxba haynin oo weliba jiilaalle u dheeryahay iyo abaar. Dhibaatooyinka gudaheena ka jira ee dagaalada ka jira gaar ahaan gobollada galbeedka waxaan u soo jeedin lahaa oon ka codsanayaa in ay si miir qaba wixii dhibaato ee jira looga wada hadlo oo ay joojiyaan gacanka hadalka iyo weerarada. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dhowr soddonkii sano ee jirtay Somaliland galbeedka, gobollada galbeedka ee maanta dhibaatooyin ka jiraan waxaa loo ogaa oy hormood ka ahaayeen nabadda, waxay hormood ka ahaayeen xalinta khilaafaadka. Maalin hore oo aan hadlayna waan ku daray qodobkaasi, ergadoodana waa la tixgelin jiray oo waa la dhegaysan jiray. Maanta ergooyin badan oo tegey weli jaanta islamaydaan qaadin ama islamaydaan helin. Horta waxa weeye lagama filayn dagaalkaasi iyo iskhilaafkaasi inuu nagu jiitamo oo uu reeq dheeraado oo abaabulka intaa leeg la isu galo, kamaynaan filayn gobollada galbeedka Selel iyo Awdal. Taladaan usoo jeedinay waxaa weye inaad maqashaan horta in la joojiyo dhaqdhaqaaqa dagaal, dabeetana loo gurmado ciddii arrintaa geli lahayd ee u garqaadi lahayd waxaa ka dhexeeya labada beeloodoo walaalaha isku dhacay. Qaar ka adag baa lasoo xalilay, qaar ka dhimashadooda baa lasoo xalilay, qaar ka dheeraa baa lasoo xalilay. Marka idinka waxaanu iska codsanaynaa inaad halkiinii hore iyo taladii hore iyo deganaashihii soo celisaan, gaar ahaan dhalinyarada aan waayarag ahayn baan taa usii diraya.
Odayaashuna inay ku dhiiradaan ee nabadda xaggeeda loo jeedso. Markaan ku dhaafa gudaheenna intaa reer Somaliland, walaalayaal, maanta mandaqadan aynu ku noolnahay, gobolkan aynu ku noolnahay ee layidhahay Geeska Afrika ama Afrikada Bari iyo barigii dhexaba, waxaa ka aloosan saansaan colaadeed oo baahsan. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Somaliland si gaara ayay u khusaysaa. Colaadahaa soo kordhay waxay ka bilaabmeen bishii Disembar akhirkeedii, markii Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Dowlado badan oo aan iyagoo weligood heshiis noqon oo aan cidna u midoobin ayaa isu bahaystay Somaliland. Aqoonsigaa la aqoonsaday in aanay gar kalaba qaadina ay yidhaahdaan ma suurtoobayso. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dowladda Masar iyo Turkigu dagaalkii labada adduunka intii ka dambeysay ilaa maanta mowqif ay ku heshiiyeen oo u midoobeen waa yaraya, hadduu jiraba waa dulka xaadis, laakiin mabdi'iyan bay isu diidanaan labada dowladood, oo ah mid waliba uu doonayo inuu noqdo leadershipka ama hoggaanka dowladaha islaamka ah, maadaama labaduba ay tirsanayeen inay cudud ciidan oo xooga leeyihiin. Dalal badan bay iska hor yimaadeen oo Libiya ka mid tahay iyo Qatar. Markii halkan berigii la tukanayo wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maanta waa arrinta qadiyadda iyo aqoonsiga Soomaalida waa u midaysan yihiin. Weliba waxay soo abaabulaan ciidamo ay leeyihiin bay keeneen Muqdisho. Su-aalaha ka dhalaya waxa weeye, Masar maanta tii odhan lahayd ma aha cid baa cilaaqaad la yeelatay Israa'iil. Camp David Accordka lagu shaqaynayo ee waxaanoo dhibaato abuuray ee Carab jabiyey ku gumowday, dee waa kee Masar saxeexday 1980-kii ilaa 84-kii. Wixii socday waynu ogna. Madaxweynihii ugu horreeyey ee muslima ama caraba ee tegey baarlamaanka Israa'iil dee Masri buu ahaa, madaxweynihii Masar buu ahaa, Anwar Saadaat. Heshiis cid ku dhacdana oo Israa'iil la gashana oo weliba saxeexday inay Israa'iil ahaatee dowlad jirta loo aqoonsado, ahayd in laga dhigo buffer zone inta udhaxaysa Sinai qaybta xigta halkaa, wuu qoray Camp David oo lahaya. Markaa Masar annagoo Somaliland xaq uma laha, waana gardaro inay nagu tilmaanto Somaliland baa xumaynaysa islaamka oo ka hiilinaysa Falastiin oo aanu ka ilaalinaynaa inayna jebiso Falastiin. Horaan uga hadlay maalintii dagaalku bilaabmay oo shir jaraa'id aan qabanayay. Waxaan ku idhi, haddaad cid wax u taraysa intaad anaga noo hajabayso, Falastiin wax u qabo. Maanta oo la galay heshiis oo waa la wada maalin walba intaasoo Falastiina dhimata kama hadlaan. Xeerka Somaliland waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka reebanya Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Waxaa colaadda loo abuurayaa Somaliland bay Israa'iil aqoonsatay, waa qodob keliya. Shalay waxaa hadlayey wasiirka khaarijiga ee Somaliland, waxa uu sheegay laba qodob oo sheeko laga abuuray Xamar, Xasan Sheekh oo adduunka marinayo, inaanay labadaa midna shaqa ku lahayn Somaliland. Idaacaddaa BBC ka hadlaya wuxuu ihi ma jiro waxaanu ka wada hadlaya, waxaanu ka ogolaanay Israa'iil oo ah in dadka reer Falastiin la keeno Somaliland oo lasoo qaxiyo. Maba dhici karto, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo.
Laba, waxa kale oo ku celiyey oo ahayd iyana laga wada hadlayay, waxaa loo yimid oo Israa'iil u tagtay halkan in